Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin caalamka ka joogtaan, halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, Ilays TV habeenkan caawa waxyaabahan idinku haynana waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, waraysi. Dabcan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaan halgameeda kolba intii uu wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warka caawana waxaa idiin akhrinaysa isla aniga oo Ayaan Maxameda. Qodobada aydin warkeena caawo ku daawan doontaana waxaa ka mid a gaadiid ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ku gadoomay Birqod iyo Qalooca oo gobolka Jirar ka tirsan. Ururka OSU oo ka qayb galay shir caalami ah oo arrimaha Itoobiya lagaga hadlayay. Hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya oo qoomiyadda Axmaarada ka cadhaysiiyey. Iyo Imaaraadka Carabta oo joojisay tababarkii ay siinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey baabuur uu cadowgu lahaa oo gadoomay, kuwaasi oo uu ka dhashay khasaare laxaad leh. 12-kii ilaa iyo 13-kii bishan afraad sanadka 2018-ka, Xangey, Birqod iyo Qaloocana oo ka wada tirsan Dhagax Buur waxaa ku gadoomay laba baabuur oo cadowgu ay lahaayeen, waxaana la sheegayaa in gawaaridaasi ay ku dhinteen tiro ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Cabsida ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka qabaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa kaliftay inay baabuurta si xooga u wadaan, taasi oo sababtay in ay galaan shilal kala duwan oo tiro beelay. Maalinimadii Axadda ahayd waxaa dalka Jarmalka lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya waqti xaadirkan ku sugan yahay iyo dadka qaxootiga ee kasoo qaxay gumaysiga Itoobiya oo hadda noqday qaxootiga saddexaad ee dalka Jarmalka ugu tirada badan. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladeed iyo hay-ado caalami ah sida hay-adaha xuquuqul insaanka. Ugu horeynba waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Oromiya, isagoo kusoo bandhigay dadka Oromada halka ay ka yimaadeen iyo in ay ahaan jireen dal iyo dad xor ah oo ka madax bannaan waxaa hadda loogu yeedho Itoobiya. Waxa uu sheegay in Oromadu ay rabto in ay iyadu aayaheeda ka tashato, hadday rabto in ay kasii mid ahaato gumaysiga Itoobiya iyo hadday dowlad gooni ah noqon lahaydba. Waxaa isna sidoo kale warbixin laga dhageystay Axmed Dayib oo ah hogaanka u xilsaaran xuquuqul insaanka ururka dhalinyarada OSU ee Germany. Axmed Dayib ayaa ka warbixiyay Ogaadeen iyo halka ay ka timid iyo in dalka Ogaadeen uu gumaysan jiray isticmaalkii Ingiriisku, kadibna uu isagoon shacabkii dhulka lahaa la tashan inuu Itoobiya gacanta u geliyey. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay in dalka Ogaadeniya ayna wax miidhiya madax bannaanihi ka jirin, hay-adaha caalamigiihina aysan geli karin Ogaadeniya. Mudane Amiir Axmed ayaa ugu dambeyn ka hadlay dhibka qaxootiga Ogaadeniya ku haysta dalka Germany. Ugu dambeyntii waxaa la gudagalay su-aalo la weydiiyey madaxdii shirka kasoo qaybgalay, kuwaasi oo u badnaa halka uu marayo xaalka gumaysiga Itoobiya iyo qaxootiga ku sugan dalka Germany ee kasoo qaxay gumaysiga Itoobiya dhibaatada ku haysta dalkaasi Germany. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-sheega cusub ee gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed uu keenay cadho weyn oo laga yaabo inay dhibaato keeni karto mustaqbalka. Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in socdaalkiisii magaalada Maqale ee gobolka Tigreega uu ka jeediyey khudbad ka cadhaysiisay kumanaan qoomiyadda Axmaarada ah, kuwaasi oo sida la sheegayo khudbadiisii u arkay in ay dhinac tahay ama beel gooni ah u kilkila duleelinayay. Abiy Axmed ayaa mar uu ka hadlay qoomiyadda isirkooda la isku haysta ee Walgayta loo yaqaano ee degta xuduudda Axmaarada iyo Tigreega sheegay in qoomiyadaasi loo daayo dadkii ay awal la noolaayeen ama ay ka mid ka ahaayeen, taasi oo uula jeedo inay ka mid yihiin qoomiyadda Tigreyga. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi jawaab kulul ka bixiyay shacabkii qoomiyadda Axmaarada.
Oo iyagu aaminsan inay qoomiyadda Walgayto tahay dad asal ahaan Xabashi ah oo deegaan ahaan dhinaca Tigreega maray, taasi oo sida ay sheegeen ah mid iska cad. Siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano Xabashi ah ayaa dhankooda dhaliilay hadalka kasoo yeedhay Abiy Axmed, kaasi oo ay ku tilmaameen mid dhinaca islamarkaana aan cadaalad ahayn. Dhinaca kale, gobolka Gambeela ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xiisada aada u culus kadib markii ay iska hor yimaadeen ardayda dhigata jaamacadda Gambeela iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Warar kale oo naga soo gaadhaya isla wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa iyaguna sheegaya inuu faraha ka baxay dagaalkii u dhexeeyay qoomiyadaha Gunji iyo Gudhi oo toddobaadyadii aan soo dhaafnayba ka socday xuduudda labada gobol ee Oromiya iyo Shacuubta Koonfureed. Dagaaladan oo bilowday 2 beri ka hor ayaa la sheegayaa inuu hadda gaadhay meel aan waxba laga qaban karin, waxaana la sheegayaa in dagaalka labada qowmiyadood uu ku fiday deegaano kale oo hor leh oo ku teedsan xuduudda labada gobol ee Oromiya iyo Shacuubta Koonfureed. Dagaaladan ayaa la sheegayaa inay sababeen barakaca aada u baaxad weyn, waxaana la sheegayaa in ay barakaceen 40,000 oo qof oo shacab ah, kuwaasi oo gaadhay deegaanada ay oodwadaagta yihiin oo ay isleeyihiin waxaad ku helaysaa nabadgelyo. Goobjooga ku sugan xuduudda labada qowmiyadood ayaa sheegaya in la gubay qaar ka mid ah tuulooyinkii ay deganaayeen dadka shacabka ahi. Waxaa adag in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee dagaaladani ay geysteen, maadaama oo dagaaladu ay ka socdaan dhulka miyiga ah ee fog. Hase yeeshee, waxaa dagaalkii ugu dambeeyay ee shalay lagu dilay 12 qof oo dhinacyadii dagaalamayay ahaa. Ma jiro wax dhexdhexaadin oo taliska Wayaanuhu ka dhex wado labada qowmiyadood ee dagaalamaya, waxaana la sheegayaa inuu jiro hub iyo rasaas ay ciidamada Wayaanuhu siiyeen dhinacyada dagaalamaya. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa iyadu dhaqan ahaan faa'iido u aragta dagaalada noocani oo kale ah, waxayna xukuumadda Wayaanuhu aaminsan tahay in haddii ay qowmiyaduhu isku mashquulaan iyada ka yaraanayso culayska siyaasadeed ee ka saaran dhinaca shucuubta kala duwan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay gebi ahaanba joojisay howlaheedii tababarada oo ay siin jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Imaaraadka ayaa lagu sheegay in howlaha tababarada oo ay soo bilowday 2014-kii ay go'aansatay in ay si buuxda u joojiso. Sidoo kale, warkani kasoo baxay Imaaraadka ayaa lagu sheegay in ay mushaaraad siin jirtay ilaa iyo 2407 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay dhiseen xarumo tababar iyo isbitaallo intaba. Waxayna intaasi ku dartay dowladda Imaaraadku in ay Soomaaliya usoo dirtay dawooyin iyo dhaqaatiir, kuwaasi oo ay ugu talagaleen inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa sii xumaanayay marba marka ka dambeysa, iyadoo ay dhowaan iskaga baxeen deegaanada Puntland saraakiishii Imaaraadka Carabta ee halkaasi ku sugnaa. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno warkii caalamka.
Waxaad ku soo dhawaataan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkii waraysiyada ee Ilaysa TV. Barnaamijka waraysiyada Ilaysa TV waxaana ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, xaaladda qasan ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dhibaatooyinka ama loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya kooxihii ku midaysnaa ururkii la odhan jiray EPRDF ee muddada 27-ka sano ah dalkaasi Itoobiya xoogga kusoo haystay. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cornel Cali Samare Sigad oo isagu horey uga mid ahaan jiray saraakiisha amniga ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ka hor intii aanu kasoo goosanin amaba aanu ka baxsanin, waxaana si qoto dheer uu ula socdaa guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay dalkaasi Itoobiya ayaa si qoto dheer uu oga warrami doonaa. Kusoo dhawow Cornel Cali Samare, Ilaysa TV mar kale.
Aan dhow yahay wariye Jaamac, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Ilays TV dhammaantiinba iyo wiilka kaamirada inoo haya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane ama Cornel Cali Samare. Waxaan filayaa inaad ka mid tahay shakhsiyaadka Soomaalida ah ee darajada ugu sarreysa ka gaaray ciidamada gumaysiga Itoobiya, si dhowna ula socda xaaladooda. Bal hadda marka aad fiiriso ka ciidan ahaan xaaladda dalkaasi Itoobiya ama qiimeyn lagu sameeyo meesha wax marahayaan amni ahaan iyo xasiloonidii siyaasadda ee guud ahaan dalkaasi Itoobiya, bal hadda dulmar noogu samee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta Soomaaliyeed ee maxaa ahayday barnaamijka daawanaysa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Salaanta muslimkaan nagu salaamayaa. Wariye Jaamaco, walaal, sidaad sheegtayba gumaysiga Itoobiya laga bilaabo kacdoonnada xawliga ku socda ee Xamashida iyo Oromadu ay wadaan ee bilaabmay 2015-kii, wadanku aad iyo aad ayuu qasan yahay. Lama qiyaasi karo, maalinba maalinka ka dambeysa waxbaa maxay ahayde nabadgelyadii kasii go'aya. Dadku kacdoonno aada u waaweyn ayay samaynayaan, siiba labada qowmiyadood ee ugu ballaadhan Itoobiya oo 60% ilaa 70% maxaa ahayde bulshada Itoobiya iyaka ayaa maxaa ahayde ah. Marka kacdoonnadii ugu waaweynaa ayay wadaan. Marba marka ka dambaysana arrimuhu faraha ayay kasii baxayaan. Loolan aad iyo aad u weyn ayaa maxay ahayde meesha ka taagan. Iyadoo kacdoonnadii ay socdaan, haddana qolada EPRDF ta la yidhaahdo ee wadanka sida xoogga ku haysata ee sida dadban laakiinse TPLF ta ay u maamusho, loolan aad iyo aad u ballaadhan ayaa ka socda oo maxay ahayd isku haystaan. 2012-kiiba markuu ra-iisul wasaarihii hore ee Malas uu baktiyey, ra-iisul wasaarenimada ayaa isku haystaan. Mar dhaweyto waxaa dhacday bay ahayd in maxay ahayd ra-iisul wasaarihii maqaarsaarka ahaa ee kasoo jeeda shucuubta Itoobiya inuu iscasilay. Kadib waxaa la isku qabsaday maxay ahayday isma casilina, waa laga dambeeyey oo iscasil baa la yidhi. Isla February 15-keygii markuu iscasilay ayay EPRDF tu iyo yidhaahdeen qolada kale xisbiga maxay ahayday reer koonfureedku kasoo jeediba waan aqbalay. Waxaa la filayay toddobaad ka hor inay xisbiga EPRDF ay fadhiistaan oo ay soo doortaan ninkii ra-iisul wasaaraha u noqon lahaa. Taasi waa la isku mari waayey. EPRDF tu mid kastaba inuu kursiga qabto ayuu rabaa. Qolada tidarayale ee Tigreegi iyaku waxay rabaan ra-iisul wasaare maxay ahayday wasiirka arrimaha dibadda oo xoog leh inay dowladda soo socoto qabtaan. Iyaku haba yaraatee waxay soo dhigteen oo maxay ahayday ra-iisul wasaaraha ma jiraan. Xamashadu nin bay soo dhigatay oo Demeke ama Konin la yidhaahdo oo xisbiga maxay ahayday Amxaarada maxay ahayday guddoomiye oo ah. Qoladan kale ee maxay ahayday kore koonfureedkuna waxay soo dhigteen maxay ahayday Shifaraw Shugud oo cisho dhaweyta guddoomiye loo doortay. Oromaduna Abiy Axmed ayay soo dhigatay oo u wadataa ra-iisul wasaaraha. Habase ahaatee shirki EPRDF ta ee la filayey daraad inuu dhaco oo lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha waa la isku qaban waayey, oo waxaa isku qaban waayey qoladii Oromada iyo waxaa isku qabsatay Tigreegii. Dib baa loo dhigay. Sidaa ayuu maxay ahayday ra-iisul wasaarihii weli loo waxaynin.
Waan gartay. 1-dii bishan aynu ku jiro ee Maaje waxaa jiray amaba isu tegay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, fadhi bay yeesheen.
Fadhigaasi waxaa ka soo baxay waxaan la filaynin oo ah in xukunkii degdega ahaa ee kooxda TPLF saraakiisheeda ciidamadu ay ku dhawaaqeen oo in badan shacabka Itoobiyaanku aanay rajo ka qabin in la ansixiyo. Bal hadda ka waran ansixintaasi iyo qaabkii ay u dhacday iyo sida ay ku suura gashay iyadoo aqlabiyadii baarlamaanka Itoobiya ay kasoo horjeedaan.
Marxaba, bismillaah. Waxa weeyaan horta sidaad sheegtayba baarlamaanka guumaysiga Itoobiya wuxuu ka kooban yahay waa 547 qof ayuu ka kooban yahay oo shucuubta dhammaan laga soo doorto. Shantaa boqol iyo maxay ahayd 47da, 330 in ka badani waxa weeyaan waa maxay ahayd qoomiyadda Xamashida iyo Oromada marka la isku daro oo isku siyaasada intan dambe. Maalinkii dhaweydee shirka waxaa meesha fadhiday oo ninka maxay ahayd afhayeenka gumaysiga ee Abadula Gamada uu ku dhawaaqay shirka markii la furayay, 441 qof ayaa soo xaadirtay buu yidhi. Codkii markaa la qaaday wuxuu sheegay 346 qof inay u codeeyeen waan baasgaraynaa ama ayse u ansaxmay, 88 qofna inay diideen, 7na inay ka aamuseen. Tiradaa markaa laysku geeyo 346, 88 iyo 7 qof markaa laysku geeyo, exact wuxuu imanayaa 441. Laakiinse waxaa loo baahan yahay oo loo baahnaa inay meesha ansixiyaan 306 iyo 364 qof inay ansixiyaan bay ahayd, sababtoo ah qodobka maxay ahayd ee constitutionka gumaysiga Ethiopia sagaal iyo maxay ahayd 95aad xarafkiisa 1 e wuxuu sheegayaa cidda meesha fadhida ee maxay ahayd baarlamankii laba qaybood, saddex qaybood markaa loo qaybiyo laba qaybood waa inay ha yidhaahdeen. Labada qaybood numberkooga exact waxa weeyaan 364 qof ayay ahayd. Haddaba markii la ogaaday inayna forumkii inayna buuxsamin oo 364tii ay buuxsamin, iyagoo markii hore qolada guumaysigu maxay ahayd ay bogooga Facebooka ku soo qoray inay 346 qof ay meeshii maxay ahayd ha yidhaahdeen, ayay editingi ku sameeyeen. Isla markiiba waxay yidhaahdeen 390 qof ayaa haa tidhi. Haddana mar saddexaad bay editingi ku sameeyeen oo yidhaahdeen 395 qof ayaa haa tidhi. Marka tira aan meesha aan joogin oo ah sagaal iyo maxay ahayd 40 qof oo dheeriya ayaa ku darsadeen oo yidhaahdeen waa la ansixiyay arrinkii oo baarlamaankaba ha ahayn.
Oo aan baarlamaankaba soo xaadirinba
Taasi waxay sababtay in shucuubtii Oromada u badnayd isla markiiba gobolkan maxay ahayd galbeedka maxay ahayd Wallaga iyo galbeedka Shawaaba inay maxay ahayd kacdoonna inay sameeyaan, in maxay ahayd dad lagu laayay isla maalinkaaba. Shalay oo maxay ahayd maalinkii labaad ahayd waxaa dhacay kacdoonnadii ugu waaweynaa ayaa waddanka ka dhacay oo Oromadu ay samaysay. Kacdoonno aad iyo aad u fara badan ayaa maxay ahayd meel kastiyo gobol kastiyo Oromaa laga sameeyey. Kacdoonnada meelaha ugu waaweyn ee laga sameeyey waxaa ka mid ahaa Ginj, Ambo, Gudar, Bako, Gedo, Waliso, Mind, Gimb, Naqamt, Shamu iyo Nejo iyo Finje iyo dhul aad u fara badan oo Oromada ka mid ah ayaa kacdoonnada laga sameeyey. Ta ugu weyn ee dhacda waxay noqotay Ambo, dad baa lagu dilay, 4 qof baa lagu dilay iyo 2 nin oo boolis federaal maxay ahayd booliska Oromada ee Liyu booliska ayaa meesha maxay ahayd lagu dhaawacay. Mid baa Oromada maxay ahayd ka dhintay booliska iyo 4 qof oo shicib ayaa dhintay.
isku dhinac bay kasoo jeedeen mise mise iyagaa iska hortegey?
Dadkooga inay maxay ahayd badbaadiyeen bay rabeen Oromadu. Qolada agaasiga ee Tigreeguna dadkay leynaysay, markaa dadkayga deeya ayay lahaayeen booliska Oromadu. Booliskiina waa lagu diro, waa la dilay. Dadku waxay sameeyeen Oromadiihi Ginj meesha la yidhaahdo nin maxay ahayd agaaziyahoo maxay ahayd qolada wayaanaha ayaa lagu dilay. Gudar meesha la yidhaahdo isla shalay toole wiil iyo aabihii oo Oromo ah ayaa lagu dilay. Arrimuhu faraha ayay ka baxeen, haba yaraatee wixii ay lahaayeen waan ansixinay wax uga hirgala ma jire. Dadku waxay kala hor yimaadeen maxay ahayd isku soo bax bay kaga hor yimaadeen aad iyo aad u ballaadhan. Isla xalay waxaa dhacday ninkii maxay ahayd afhayeenka baarlamanka ahaa ee Abadula Gamada tiradii sidan ahaydee edhiidgaleeyeen, maadaama oo dee khadkan internetku ay wixii haba yaraatee ka baxaynin. Marka lasoo saaray layidhi markii hore macal codkiisii baa lasoo saaray 441 baa tidhi, gadaal kadib dadka isku yimid intaa baa tidhi, waxaa yeelay baa tidhi bay 346, gadaal waxaad ka dhigtay haddana 390, haddana 95, sidee ku dhacday? Markaa la yidhi wuxuu yidhi ha layga raalli ahaado, anaa afka khaldamay bay ahayde. Dadka ansixiyey ee baarlamanka meesha joogay 395 ayuu yidhi oo sidaaba ku ansaxsan buu yidhi. Taasi waxay caddaynaysaa inay gumaysigu ku adkaysteen arrinkii ahaa waa la ansixiyey ee dadka inay xoogga ku muquurayaan ay rabeen.
Waan gartay. Kacdoonkan socda ee dalka Itoobiya halakeeyey, sida aynu wada ogsoonahay, marba marka ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa. Qowmiyadda Oromada ayaana hormuud u ah. Siyaasiyiintii Oromada ee iyagu xusulduubka ugu jiray in ay isbeddel ku sameeyaan talada dalka Itoobiya xaggay ku dambeeyeen? Maalmahan dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed ee xawliga ku socday ma muuqdeen?
Waxa weeyaan xusulduubkii ay Oromadu maxay ahayd siyaasiyiintooda siima Team Lama ragga la yidhaahdo ee madaxweynaha maxay ahayd Oromiya uu hogaaminayay ee Dr. Abiy Axmed uu ku jiro, hawshooda sideedii bay u wadaan. Tirada baarlamaanka inay soo xaadiraan ee la rabay 441-ga qof ee soo xaadirtay, 500 iyo waxay ahaayeen maxay ahayd 47, 98 qof may soo xaadirin. Meesha waxaa ka muuqata xitaa ninkii ra'iisul wasaaraha Oromadu ay u wateen inuuna meesha soo xaadirin. Marka halgankoogii iyo hawshoodii ay wateen Oromadu sidii ayay iskaga sii wataan, welina way isku xidhan yihiin, inkastii oo in la kala dhex galo oo la kala jebiyo la isku dayo oo Abadula iyo rag maxay ahayd Kuma Damaksa iyo Warqineh Gabayo wasiirka arrimaha dibadda iyo rag sidaas ahaa ay Tigreegu ay wataan, laakiinse kuwii shacabka codka ugu badan haystay ee Team Lama ama ayase Abiyi ay ku jireen hawshooda sidii ayaa iskaga wataan. Inay sii wadi doonaanna maxay ahayd waa la filayaa. Xitaa wararka soo duulduulaya weli in lama kala cadaynin waxay sheegayaan in shalay ilaa shalay inuu Abiyi uu leeyahay anigu haba yaraatee uma tartamaya maxay ahayd ra'iisul wasaarenimada maqaarsaarka. Taasi haddii ay run noqoto in xaaladda waddanka ama ayse qolada EPRDF tu inay kasii darayso inay caddayn u tahay ayaa maxay ahayd xaggaa ka muuqata.
Laakiin waxaa jira warar sheegaya kulamo kala gooni gooni ah oo ay yeesheen kooxahan talada dalkaasi Itoobiya xoogga ku haysta ee EPRDF, in ay ka soo baxayaan xogo horleh oo sheegaya in lagu heshiiyey in Demeke Mekonnen oo ahaa ku-xigeenkii maqaarsaar Xayle Maryam Desalegn laysku waafaqay in muddo 2 sana uu sii hayo xilka. Arrintaasi ma jirtaa? Lacalla haddii ay dhacdase maxaa laga filan karaa dalka Itoobiya iyo weliba xaaladda qariban ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa?
Waxa weeyaan marka koowaad horta ninkii Hailemariam Desalegn ahaa ee meesha ra'iisul wasaaraha u ahaa wuxuu uga tegay bay ahayd waan isku tanaasulaynaa buu yidhi. Cidda loo tanaasulayaa Amxaare ma ahayn ama reer koonfureedka ma ahayn, cidda loo tanaasulaya waxay ahayd bay ahayd Oromaday ahayd. Meeshan waa inay Oromo imato sida ay Oromadu rabaan, nin Oromo oo welibana maqaarsaar ahaynoo waddanka wax ka bedilo oo rabitaanka shicibka Oromada iyo Etoobiyaankaba hirgeliya ayaa la rabaa. Marka kolley qolada Tigreega tirada yar lihi waxay aad iyo aad maxay ahayd u rabaan oo ay aad ugu ololeynayaan Shiferaw Shigute ayay aad ugu ololeynayaan oo maxay ahayd reer koonfureedka oy codka maxay ahayd 45-ka qof ee golaha dhexe ee EPRDF ta inay siiyaan rabaan, iyo koogii iyo dhowr qof oo kale Oromo inay waxyaan ayay rabaan. Kan xamashigiihi isagu maba wataba maxay dhamad ama kon codkii xitaa xamashida oo dhan ma wato. Waxay u dhowdahay kani maxay ahayday reer koonfureedka ayay u dhowdahay. Si kastiba ha ahaatee haddii laga dhigo maxay ahayday mid Oromaa iyo haddii laga dhigo ku xamashi iyo ku reer koonfureedaba waxay dadku u cuntamaysa maaha, sababtoo ah shucuubta Itoobiyaanka iyo Oromadu waxay rabaan isbedel ballaadhan oo intan ka ballaadhan ayay rabaan oo waddanka lagu sameeyo siyaasadiisa oo dhan. Marka shakhsi la bedelo ama shakhsi la keenay haba yaraatee wax faa'iido uu leeyahay ma jiro. Isla maalmihii la lahaa Abiy ayaa la keenayaa, Oromadu waxay yidhahdeen shakhsi la bedelo oo shakhsi kale la keeno haba yaraatee wax faa'iido ama wuxuu soo kordhinaya ma jire. Waxaan rabnaa in maxay ahayd dadka loo soo celiyo dowladnimadoodii iyo xukunkoogii loo soo celiyo, farahooga lagu soo celiyo oo iyaku waxa ay rabaan ay doortaan. Qoladan xoogga dalka ku haysatee TPLF-tuna in leeg inay socdaan ayay ummaddu rabtaa. Marka ku kastoo la keena haba yaraatee xaaladdu waxba maxay ahayd waxay iska bedelaysa ma jirto. Isla shalay waxay Oromadu ku dhawaaqeen namadan qeero la leeyahay dhallinyaradiihi waxay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa tactico kala duwan oo maxay ahayd guumeysiga maxay ahayd fadhiid kaga dhigayno maxay ahayd ku majaxaabinayno. Dhalinyarada qeero ee maxay ahayd Oromia iyo kuwa kale Fana la yidhaahdoba waxay iskugu yeedheen maanta oo Isniina ilamaa iyo Arbacada in ay maxay ahayd guryaha aan laga soo baxayn oo kacdoon aad u ballaadhan la samaynayo oo waddanka oo dhan maxay ahayd laga qabanayo. Kacdoonka waxay yidhaahdeen haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa lama samaynayo, wax transportation oo dhacaya ma jiro haba yaraatee, wax maxay ahayd baayac mushtarahoo dhacaya haba yaraatee oo waddanka la furaya ma jiro bay yidhaahdeen. Shaqaalaha dowladda xitaa waxaa lagu amray oo la yidhi waa inaad maxay ahayd guryihiina iska joogtiin, wax shaqo la tegaya ma jiro ayay yidhaahdeen.
Wixii wadanka dibadda ka soo gelaya, siiba tikada Jabuuti, maadaama oo 95% in ka badan waxa Itoobiyada ama alaabta ay isticmaalaysa tikada Jabuuti ay ka soo galaan, tikada nafteeda maxay ahayd Awaash baan ku goynaynaa bay yidhaahdeen. Hawshaa in la qabta ayay maxay ahayd Qeero shalay amar soo saareen, maxay ahayd oo yidhaahdeen waa inay Isniinta sida ay hawshaasi u dhacdo. Ta kale waxay yidhaahdeen Qeero, maadaama oo wadankii xukun degdega la geliyay, sida ugu dhaqso badan xukunka degdega ha loo qaado. Haddaa la qaadi waayo, cidda aan ishayno waa Tigreege, qolada OPDO-da ama kuwa Xamashida maaha. Marka waxaan faraynaa qolada Xamashida iyo Oromada inayna isku dayin inay arrinkayaga soo dhex galaan oo ay khalkhalgeliyaan. Haddii ay soo galaan, sida aan Tigreega ula dagaalamaynaan ula dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Ta kale waxaa la amray dhallinyarada Qeero dhammaantood oo dhan iyo kuwa Xamashida ee Fana in ay iska caabin inay sameeyaan. Iska caabintaay oo ah haddii la damco in xoog wax lagu marsiiyo ama xoog maxay ahayday wayaanuhu ay arrinkooga ay isticmaalaan, maadaama ay xukun militariba wadankii ay geliyeen, waan iska caabinaynaa bay yidhahdeen. Marka waxa la filayo waa arrin ka sii dara mooyaane wax haba yaraate
Iska caabintaasi yani waxaan kala hortegaynaa hub bay ka dhigan tahay, soo ma?
Wax aliya waxay noo isticmaalaan ba waanu isticmaalaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan xaq u leenahay inaan naftayda badbaadino, waan la dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa weeyaan.
Oon isdifaacno. Muhiimadda marka waa horseedka dagaal sokeeye oo Itoobiya ka qarxa oo kooxda TPLF ay horseeday.
Horeyba in badan baa maxaa ahayday looga deerinayay bay hawsha ayada inuu wadanku qalalaaso dagaal oo maxaa ahayday ugu horseedaan qolada TPLF-tu. Tii ayaa caddaatay, sababta oo ah haddii waan iscaabinaynaa ay yidhaahdeen, way dilayaan cid kastoo ka hor imata. Hadday dilaanna bahal baasheedeeto faraha ayay kasii baxaysaa. Tigreey oo dhanna way beegsanayaan oo waa la beegsaday. Hore waa kaa loo beegsaday. Wax Tigreey ahoo Tigreey ahaan haba yaraatee dhaqdhaqaaq u sameeya ma jiro wadanka Itoobiya. Dhammaantoodoo dhan way dhumaalaysanayaan, ku dowladda u shaqeeya iyo ku aan dowladda u shaqeynba. Marka waxa weeyaan tani waxay hordhac u tahay qalalaasihii la filayay in wadanka dagaal sokeeya uu ka bilaabmo ayay hordhac u tahay bay ka dhigan tahay.
Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa jira ama xogaha soo baxaya waxayba muujinayaan in kooxihii Oromada iyo Axmaarada ANDM iyo OPDO oo horay u lahaa gacansaar in iyaga naftirkoodii haatan ay iska hor yimaadeen oo loolanka ugu xooganba labadaasi uu dhex mari doono amaba uu haatan u bilowday. Arrintaasi iyada naftirkeeda maxaa ka jira? Haddiise ay jirto, maxay soo kordhin kartaa xaaladda dalka Itoobiya ay kusoo kordhin kartaa siyaasadaha?
Horta siyaasadan kala qaybi oo maxay ahayd xukuna badanka waxaa isticmaasha waa qoladan TPLF ee Tigreega ayaa isticmaasha. OPDO-ga sida aad maxay ahayd horey baan u soo sheegnay, Warqinah Gabayo oo ah maxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee gumaysiga iyo maxay ahayd Kuma Dhamaksa oo duqa magaalada ahaanayay iyo odagan kale ee Abadula Gamadha ee afhayeenka baarlamaanka ayay ka soo gooyeen OPDO-da inay ku garaacaan rabaa. Isla sidaa oo kale xisbigan maxaa ahayd ANDM ee Amxaarada, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar kale ayay soo goosteen oo maxay ahayday ay rabaan inay isticmaalaan oo Dhamaqa uu ku jiro. Laakiinse Dhagu Indargajo iyo tiimkiisa oo ah maxay ahayday ururka Xamashidii Oromada ayay istaageersan yihiin. Haddii ay Tigreega u hirgasho, way rabaan inay kala qaybiyaan oy madaxa iskugu jiidaan, laakiin in yar oo maqaar saara oo dadkooga u adeegin oo caloosheeda u adeegata oo maxay ahayday Xamashida iyo Oromadaba kamida ayay Tigreegu faraha ku hayaan. Marka loolanka ugu weyni Xamashida maaha wuxuu ka dhex iyo Oromada maaha wuxuu ka dhex jiray, waa kuwa maqaar saarahoo Oromo iyo Xamashiya inaa la adeegsado oo lagu muquuriyo kuwa kale ayaa la rabaa ee kacdoonka wada. Marka wax sidaas ahoo maxay ahayd ay keenaysaana looma malaynayo. Habase ahaatee tartan waxaa meesha ka jira aad iyo aad u ballaadhan oo qolada TPLF-tu ay rabto inay xukunka farahooga ku sii hayaan oo cid ay iyaku kontroolaan oo u yeedhiyaan ay meesha u dhiibaan siday rabaan waa sidaa.
Marka aynu fiirino dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, sida aanu xogta ku hayno 7da ilaa 8da bishan aynu ku jirno. Maraykankuna horay wuu u cambaareeyey xukunka degdega ah iyo weliba habdhaqanka kooxda TPLF, waana dowladaha ugu badan ama waa dowladda koowaad ee dhaqaalaha ugu badan siisa. Ma is leedahay qorshaha siyaasadeed ee kooxda TPLF iyo xukunka degdega ah ee ay kusoo rogeen dalka waxbay ka bedeli doontaa hadafka iyo qorshaha uu u socdo wasiirka arrimaha dibadda ee ah in xaaladda Itoobiya lagu soo dabaalo mid xasiloon, kooxda TPLF-na ay talada uga dambayso aqlabiyadda?
Waxa weeyaan, waad sidaa sheegtay. Horta siyaasaddu markii hore qoladan reer galbeedka ee Maraykanka ee Itoobiya quudiya, qolada Tigreega TPLF-ta quudisa, way iska indhatirayeen bay ahayd dhibta shucuubta Itoobiyada lagu hayo iyo dhibta Soomaalida ogaada inay lagu hayaba, habay yaraateen marnaba kamay hadli jirin. Laakiinse 2015-kii waxa ka dambeeya, intii ka dambaysay kacdoonnadii faraha ayuu ka baxay, miidiyaagii adduunka oo dhan ayay gashay, waxa la isku hayo oo dhan cid kastibaa ka war haysa. Marka qoladii quudinaysay ee danahooga gaarka ee ahayd argagixisada ayaan bariga Afrika oo dhanba maxay ahayd niga wakiilnahee faraha nala soo gelina, hadda wixii way isla jeedaan. Waxay bilaabeen 2016-kii laga bilaabay ilaa maa imika inay cambaareeyaan qolada tirada yar leh ee TPLF oo yidhaahdeen dadka ka daaya. Waxaa aad iyo aad laakiinse wax loo bogaadiyaa tii ugu dambaysa marka imika ay waddanka xaaladda degdegaan gelina ay yidhaahdeen, maxay ahayday, 17-kii iyo waxbay ahayd bay lata February 17-kii bay ahayd. Safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa wuxuu soo saaray muuqaal aad iyo aad u dheer uu leeyahay waan ka soo horjeednaa, dadka dhibta lagu hayana ha laga daayo. Taasi waxay sababtay in maxay ahayday safiirkii Maraykanka u fadhiya Addis Ababa wasaaradda arrimaha dibadda ee guumaysiga Itoobiya Warqinaha Gabayo oo u yeedho oo tafaasiir laga weydiiyo, oona laga codsaday inay maxay ahayday wax ka bedilaan qoraalkoogii. Maraykanku wuxuu yidhi waxaan ka bedilayna haba yaraatee ma jirto, waa go'aan dowladeed, sidaa baan u wadaynaa. Iyakuna waxay kaga jawaab celiyeen Maraykanku, Kaasa Tagla Birhaan oo gumaysiga Itoobiya u fadhiya Washington Maraykanka ayaa u yeedheen wasaaradooda arrimaha dibaddu, waxayna yidhaahdeen sida aad maxay ahayd waddanka xaaladda degdega ugu soo rogteen iyo waxa kalifaya tafaasiir ka bixi. Guddi ballaadhan oo Warqinah Gabayo ku jiro iyo Kaasa Tagla Birhaan ayaa tegay Washington, waa la shiray. Inay arrinka Maraykanku haba yaraatee u cuntamaynin oy ka soo horjeedaan way sheegaan. Midowga Yurubta sidaa iyo kadaalika qoraal aad iyo aad u dheer bay ka soo maxay ahayd saareen xaaladda degdega ee Itoobiya maxay ahayd la geliyey iyo shucuubta dhibta loo geysanayo. Dhaqaalaha ugu badana Yurubta ayaa siiya. Germanigu iyagu way soo saareen qoraalay soo saareen ay leeyihiin arrinkan waddanka la geliyey iyo dhibta dadka waan ka soo horjeednaa. Ingiriisku sidaa iyo kadaalika. Meesha waxaa cad in maxay ahayd adduunyadii oo dhani arrinkii maxay ahayd qoladan Tigreega ee TPLF ay xoogga ku haysteen ee dadka muquurinayeen inay adduunyadii oo dhan aragtay. Marka ufuudan soo socota ee wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo kan maxay ahayd Ruushka iyo kan maxay Imaaraadku dhammaantood oo dhan inay culays saaraan laga yaabaa qolada guumeysiga ee Tigreega ee TPLF. Habase ahaatee waa qolo aad iyo aad mucangag u ah oo aad u madax adag. Waxay odhan doonaan iyo waxay ku jawaabi doonaan lama garanaye. Inta iyagu waxay aaminsan yihiin in nabadgelyo iyo si xasilooniya wax lagu dhameeyo haba yaraatee ma aaminsanay. Waxay leeyihiin shucuubtana madaxa isku geliya, ha isla dhintaan oo dagaal sokeeye ha dhaco, annaguna waan goosanaynaa. Taa bay aaminsan yihiin. Marka sida ay ku aqbali doonaan qolooyinka dhexdhexaadka Ilaahay baa garan, waan aad iyo aad baan uga shakisanahay.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Marka aynu fiirino xaqiiqda taalla Itoobiya iyo weliba hoggaanka kooxda TPLF, gaar ahaan ciidamada, xukunkan degdega ah waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ay ku doonayaan in ay mar kale taladii gacantooda dib ugu soo celiyaan. Taasna waxaa ka dhalan doonaa sida la sheegayo dhibaatooyin fara badan oo sidii hore oo kale ma aha. Bal hadda qiimayn guud markaad ku samayso jawiga Itoobiya maalmaha soo socda, maxaa lagu qiyaasi karaa xukunka degdega ah hirgelintiisa oo horey shacabku uga soo horjeeday, go'aamadan ka soo baxay baarlamaanka ee lagu sii ansixiyey loogu xalaaleeyey dhiiggii shacabka, qorshaha iyo weliba go'aamada cusub ee iyaguna ka soo baxay taliska sare ee ciidanka gumaysiga Itoobiya Samora Yohannes uu ku amray ciidamada inay qaadi karaan tallaabo kaste? Arrimahaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa la filan karaa?
Toddobaadada soo socda sida maxay ahayday la saadaalinayo, horta gumaysiga Itoobiya wuxuu rabaa ee qolada TPLF tehe ama iyaku ha hayaan ama kuwa ay ku shaqaystaanba ha hayaan inuu xukunku sidii ay u hayn jireen ay u sii hayaan. Haddii uu farahooga ka baxana inay waddanka ay kala diraan, waa ta u qorshaysan ay rabaan. Sidaasi way ka go'an tahay. Xukunkan hadda degdegee waddanka la geliyay marka aan qiimayno, dadku ma yeelayaan oo ma u hoggaansamayaan marka la yidhaahdo haba yaraatee uma hoggaansamayaan, sababtoo ah dadku waxay rabaan qoladan maxay ahayd TPLF ee Tigreega inay xukunka sii adkaystaan, xoogna inay ku sii hayaan. Shucuubtuna waxay rabaan inay xaqii xuquuqdoodii ay helaan ayay rabaan, oo si caadiya oo sida dadka shucuubta adduunku ay u noolaadaan ay u nool yihiin inay u noolaadaan bay rabaan. Marka waa laba buurood oo iska hor imanayo maxay ahayd midba midka kale inuu hirdiyo rabo. Marka Kolley ta shucuubta unbaa maxay ahayday dadka shucuubta Itoobiya ayaa maxay ahayday guulaysan doonta. Ta Tigreega haba yaraatee uma hirgeli doonto, laakiinse
Laakiin cududii bay hayaan iyaga gacanta ku hayso.
way isku dayayaan in ay dilaan, in ay xidhaan, in ay dhacaan, wayba ku wadaan ilaa maa iminka waa ta dhacayso shalay iyo daraadba hawshaasi way socotaa. Laakiinse ummaddan laguma muquurin karo, xoog laguma muquurin karo, in yar inaad haysatid oo waqtiga laga yaabaa, laakiinse ilaa maaya waqtiga ugu dambeeya dadku iska caabin bay keenayaan. Cidda maxay hayday guulaysanaysana kolley waa shucuubta weeyaan, sababtoo ah qolo tiro yar oo ciidankoogu 200,000 uu ka badnayn inay waddanka oo dhan 100-ka malyan oo aan gumaysanayna ay yidhaahdeen kolley inay horgelayso uma malaynayo. Waxaa dhici karta in ay dabayaaqada laga dhaadhiciyo in dowlad maxay ahayday loo dhan yahay oo shucuubta oo dhani ay u dhan tahay, ku mucaarad iyo ku maxaafidaba in lagu qasbo oo in gelinaba ay ka shaqaynayaan qolada Maraykanka iyo reer galbeedku ayaa dhici karta. Hadday taa yeelaan waddanku inuu badbaado laga yaabaa. Haddayse taa dhici weydo, qalalaaso hor leh oo tii Ruwanda ka dhacday oo kale ayaa dhici doonta. Qoomiyad qoomiyad baa la isku layn doonaa. Cidda maxay ahayday aad iyo aadka ugu nugulla waa Tigreega weeyaan, sababtoo ah Tigreegu maanta meel kasta iyo tuulo kasta ayuu hanti fara badan uu shacabka ka dhacay oo ku haystaa, marka iyaka ayaa ugu nugul.
Waa tahay, iyada oo kacdoonka Itoobiya uu marxaladii ugu dambeysay maraya, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo u muuqda, Caliyow, in ayna saaxada Itoobiyaba ka muuqanin, maxaad ugu baaqi lahayd guda iyo dibadba?
Waad sidaa sheegtay wariya maxay ahayd Jaamaca, aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Shucuubta Soomaalida Ogaadeeniya waa shucuub ilaa maa iyo muddo maxay ahayday qarniyaalna lasoo gumaysanayay. Qoladan ugu dambaysa iyo rejiimkan ugu dambaysa ee TPLF tuna waxaaba yaraatee lalaba maxay ahayd tartansiin karaa ma jiro dhibtana loo geystay. Ilaa maa kumanyaal dada, tobaneeyo kun oo dada ayaa la xidhan, kumanyaal kale oo aad u fara badan baa la qaxiyey, oo malaayiin baa la qaxiyey. Intaayo kun oo kale ayaa maxay ahayday xasbiyada ku jira. Marka waxay tahay dadkii intaayoo dhiba loo soo geystay waa dad la bahdilo, aad loo bahdilay, oo Itoobiyaanka kale intii ay aamusnaayeen dhammaantoodoo dhan annaka maxay ahayd nala leynayay oo nala xidhayay oo nala qaxinayay, hablaheena sharafta lena la kubsanayay. Marka waxa weeyaan dadkeennii sharaftaaba laga qaaday, haba yaraatee ee wax maxay ahayd kalsoonidiina waa laga qaatay. Cid haba yaraatee ka hadlaysa oo gudaha joogtaa oo dhibta iyo siyaasadan socota ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadku dhiiradaan baa loo baahan yahay, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba inay dhiiradaadaan. Wixii Itoobiya la odhan jiray ee TPLF ay ka amar tukaalaynaysay meeshii ugu liidatay ayaa hadda joogtaa. Iyadoo meeshii ugu liidatay joogtay, abaabulkii ummadeennu aad iyo aad buu hooseeyaa. Waxaa loo baahan yahay ummadeenna inaa la abaabulo, inay isku tegaan, inay ku dhiiradaan in haba yaraatee Tigree sii jiri doono oo Itoobiya maamuli doono ma jirto maxay ahayday mustaqbalka dhowee nagu soo maxay ahayday foodle. Marka in la tabaabulshaysto oo la isku yimaado oo sidii looga muuqan lahaa maxay ahayd Itoobiyadu hadday wax wala qaybsanaysana miiska loo joogi lahaa, haddii kale oo la kala tegayana qaybteenna maxay ahayday looga tashan lahaa. Waxaan yeeli lahayn waa in maxay ahayday malaheegii lagala ayaan odhan lahaa. Waa in Soomaalidu ay isku imato oo tashata baan odhan lahaa meel kasta joogaan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Itoobiya dhowaan sidaaynu ka warhayno 1dii bishan waxaa la sheegay inay qayb ka ahayd, amaba waxay qayb ka ahaydba heshiis lagu sheegay saddex geesood oo Imaaraadka ka dhacay oo maamulka Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ay galeen, dekeda Berberana lagu galay. Heshiiska Itoobiya 19% ayay ku leedahay baa layidhi saami dhan. Xagee bay usoo mari kartaa? Seese suuragal ku tahay in Itoobiya dal xor ah ay dekadiisii qayb iska qaadato?
Waxa weeyaan walaal, intaan su-aasha horta u gelin, booliisi u qoran ayaa jira Itoobiyada, gumaysiga Itoobiya oo 2002dii ninkii Malas ahaa ee baktiye oo maxay ahayd qoray. Booliisiga waa booliisigay kula dhaqmi lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee wadannada adduunka oo dhan. Waxaa ku qoran buugga isaga ah in Soomaalida degmo degmo iyo reer reer loo kala qaybiyo, sidan iminka maxaa ahayday line lineka loo wala bixiyo dhammaantood oo dhan, Somaliland, Jubbaland, Galmudug line. Waa waxay istiraatiiji ahaan Itoobiya u isticmaalayaan oo ay meesha u dhigteen weeyaan, sababtoo ah waxay og yihiin gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya in mar ay noqotaba xorriyadiisa iyo maxay ahayday dowladnimadiisa aya ka tashigiisa uu ka tashan doono. Cidda qudha haata ee gacan ka siinaysana inay walaalahu Soomaaliya yihiin ayay og yihiin. Sidaa daraaddeed dowladdii Soomaaliya inayna haba yaraatee sagxadda dowladnimo ayna imanin oo ayna soo noqonin Itoobiya iyo TPLF dhammaantoodoo dhan way ka go'an tahay. Marka maanta meesha ay joogto ee reereerka yar ee calanka meesha sudhay, cidda maxay ahayd meesha Soomaalida gaadhsiisay waa TPLF iyo maxaa ahayd qolada gumaysiga Itoobiya weeyaan. Marka iyadii iyo taa ay tahay hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay lahaayeen.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, intaasaan kaga gudubno waraysigaasi. Haatana qadar yar aan ku yaranasano kaalimihii suugaan halgameeda.
Hoyalayay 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 hoye. Murti hadalku kama maarmo iyo inaad macnaysaye, maahmaahda waxa loogu daray lagama marmane. Maqsuudkan kaleeyahay haddaan idin mihibsiiyo, muuqaal qarsoon iyo codko miigan baa jirae. Maantana midaan soo wada waa midnimadii. Midho geed ka saarani hadduu midiba meel joogo, manfac weyn inuu muuqan bay naftu malaysaye. Haddiise aad hangool miigsato marada hoosgayso, oo moqorkii biyuhu ay galeen lagu mataneeyo, miisaan culus inaad yeelataa waa mid la hubaaye. Taariikhda moolka haddaan mid mid u soo qaato, Maka iyo Madiin iyo kobtii Muxamed loo dooray sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta oo yari marbay wada istaageene, mindiyahooda waa kay liseen mawdna fiilayeene. Muruqiyo midowgii kolkii meel la wada geeyey, makrigii Quraysh lagu yaqiin mawjad lagu darye, mujrimiinadii joogi jiray way ka madhiyeene. Taariikhda moolka haddaan mid mid u soo qaato, Ingiriisku waa kii mar hore migag soo diraye, malihiisa waa kii is yidhi guusha waad mudane. Sayid Maxamed waa kii mintiday maalin iyo leyle, Daraawiish maroorsani marbay micida sareene. Malkadiyo muskaa loo galo marinkii loo diidye, madaafiicda boodiyo ma jirin mina loo dhigo e. Midnimaday ku gaadheen inay madaxdii laayeene. Taariikhda moolka haddaan mid mid u soo qaato, maalkii dadweynuhu kolkuu maalin wada fofo, mayraci habeennimo hadduu midi u soo dhunto, oo mooradii hantidu ay lahayd midi ka serayso, maqashii catawdaye haddaan midiba soo dhelman, mulkiilayaashii lahaa ilaan jiif maladayane. Yaa maali jiray bay tolkii wada mukhurtane, maantana sidii oo kalan meeshan soo dhigaaye.
Halgankii muddada soo jira ee la mari waayey, madax daacadan oo kacdo lagu mirqamaye, mintid weeye aan marnaba malabsi doonayne. Maankooda hamigii ku jiray midho dhal weeyaane. Masaladu inay satahan cidina mogayne. Mid kalaan idin sheegiyoon muranka tagnayne, ogaadeen yamaadhkii ku jiray maraq fur weeyaane. Macdantii dalkeenna ilaha way mogobaysaye, mawaashiduna way daadsan tahay meel walbo idile. Maantay habboon tahay inaan midigta saraaye. Mawaadiic hawada soo marto medhiyuhu sheegay, meelaha dadka jooge hadalku maansheeyey, micnahooda garan maayo iyo inaan maleeyaye. Talo meel ku oolan u diri oy mahadiyaane, ha maqleen muraadkan lahaa maanta waa godole. Malabkii dawada looga dhigay cudurka meermeersan, midaada ayse wax badan lagu macaneeyey. Maskaxdiinna kaashada dadyahow meesha laga keenay, mucjiso aad la yaabtiyo walle ma hadho weeyaane. Makhluuqaadka Eebbaha ileen midiba wacayne, shinni miig sidii xiimiyo mulatar aad moodo, maamulay ka doorteen kuwii madaxya weynaye. Marxabiyo guddoon bay dhaheen amaradoodiiye, malabkuba sidaasu ku yimid oo makhratilaahe. Muwaafaqadu waa dowladnimo san matalayaye, majaraha haddaan qaadanon meelu wada jeedno, mugdigii iftiin baa badali oo ku soo maqane. Macno yeesha oo dad yahow muranka andayno, haddii kale gumaystaha madow yaad ku hoos madhaane. Gabaygii midnima loogu daray meeris baa hadhaye, mawjadaha Itoobiya ku kacay mowqifkana qaatay, miciyaha isdhaafiyo dadka miririglaynaya, mashaqa dhextaalo haddana way mugweyn tahaye. Labadood mid baa muuqato laga malaystaye, giddigood inay wada madhaan oon mid laga reebin, iyo inay xaqoodii maqnaa midigta saaraane. Haddaan gabayga meesha ku xidho aman ku moosayo, ma weelo maydaanu baran inaan ku meraye. Xigmaddan idin meeri jiray kana macashtene, maasha Allah iyo Ilaah mahadi weeyaane. Guul iyo.
Midnimo.
Mar kale cawaysi wanaagsan ayaa idin leenahay idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo idin daafaha caalamka ka joogtaan.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qarba meel ha jooga.
Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kolka ugu horeysa waxaan Ilaah awoodale ka baryayaa meel aan joognaba khayrka inuu ina waafajiyo, xaqa uu ina tuso, waddada xaqa ah. Waxaan halkan ugu jawaabayaa nin walaal Soomaaliyeed ah oo ka hadlay burburka Itoobiya oo yidhi haddii ay Itoobiya burburto waxa ay nagu soo qaxaya waa 90 milyan oo hubkoodii wata, oo wata maxay ahayd haddii Rabbi xukme inaga lacag badan oo inaga fara badan, oo markaa sidaa daraaddeed inoo dan ma aha burburka Itoobiya. Waa wax aad loola yaabo nin Soomaaliya oo u laxa jecloonaya burburka Itoobiya oo leh Itoobiya inay burburto ma fiicna leh. Waa wax aad loola fajaco dhan walbaba haddii la eego. Waa wax aad iyo aad iyo aad qariib u ah, laakiin taasi waxay ku tusaysaa meesha maanta Soomaali ay taallo iyo dadnimadeedii iyo fikirkeeda aad u hooseeya ee wax lala yaabo oo aad loola yaabo ah. Mustawaha ay taagan tahay fikirkii Soomaaliya iyo dadnimadii Soomaalidu ayay arrintaasi ku tusaysaa, xataa Itoobiya qaxoontigeedii in ay ka cabsadaan. Waa waxaan horey loo arag oo aan la maqal, aan la filayn, xataa dad qaxoonti ah oo ciidamo ah oo taangiyo wata oo diyaarado wata oo hub culus iyo hub yaryar iyo madaafiic la jiidaya artaleeri wata oo soo qaxay filcaalam lama arag, lamana filayo, lamana maqal. Waxa weeyaaneen saa daraaddeed qaxoontigu waa la yaqaanaa, kolkuu soo qaxo dad alanba'aya oo rafaadsan oo waxay dadkii qaxay ileen waan naqaanaa. Soomaalidu waxay khibrad u leedahayba waxaa jira qaxoontinimada oo waxay waddankeeda u burburisay inay qaxoonti noqoto oo loo ictiraafo inay qaxoonti tahay. Saa daraaddeed dadka Soomaalida ah aad bay khibrad ugu leeyihiin qaxoontiga. Waxa qudhaheed xusuusan baa la yidhi gurigii oo buuxa oo wax waliba yaallo, marka ay xaaladdu ay faraha ka baxdo waxa keliya eed xusuusanaysaa waxa weeyaan waa caagga biyaha aad ku qaadataa layidhi. Bal iskaba dhaaf maxay ahayday wax kale ood qaadato, xataa hanti aad qaadato, hantidii aad lahayd ood qaadato iskaba dhaafe, waxa keliya eed xusuusanaysaa ee aad gacanta ku qabsan waa caagga biyaha layidhi. Sababtaa waxa weeye dee raashin ma qaadi kartid, hubna ma qaadi kartid, lacag fara badan oo kaashana ma qaadan kartid. Saa daraaddeed ayaa waxa keliya eed xusuusanaysaa ruuxu oonka iyo gaajada yaa ugu daran. Marka waxa weeyaan gaajada iyo oonka yaa ugu daran. Saa daraaddeed baa maaragta dee Rabbi xugmaya yaad caagga qudhata biyaad ku qabsan baa layidhi. Taasi waa taa. Dadku markay soo qaxaan waa la yaqaanaa sida caadiga ah. Hay'adaha loo bixiyo United Nationka uu leeyahay ayaa maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo yaa xerya u ooda, halkaasaa raashin loo keenaa, xeryaa loo oodaa.
Bal haddii Ilaahay yidhaahdo waxay daayaanba iska daaya dadka reer baadiyaha, dadka ku soo qaxaan dhulka la dejinaya ee miyiga, xataa magaalo lama dejiyo dadka qaxoontiga, meel baadiyaha la dejiyaa. Baadiyaha la dejiyo laftiisa dadka deegaanka yaa kolkaaba odhanaya dhirtii bay naga dhammaysteen iyo kanay sameeyeen iyo bay-adii bay dhibaato u geysteen iyo wax sidaasoo kale ayaa odhanaya. Saa daraaddeed anigu waxaan u arkaa taasi waa walaalkay jawaabtiisa iyo fikirka uu ka bixiyey Etoobiya inay maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo ay na qabsan oo ay hub haysato oo ay naga tiro badan tahay. Dad masaakiina oo carruur iyo haween ah, duqayti ah, aan waxba qabsan karin oo haddii Ilaahay yidhaahdo aad iyo aad u liitaa soo qaxa. Xataa hadduu xoog leeyahay kol hadduu qaxoonti noqdo tabar wuu dhigayaa. Etoobiya hadday rabto ay awood leedahay ay inagu qabsato oo ay inagu muquuniso, hadday dowlad tahay dowlad baa wax qabsata, hadday dowlad tahay mayna qabsato. Oo waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo ay hub iyo maxay ahayde dhaqaale iyo ictiraaf iyo dowladnimoba ay haysataa. Marka waa wax lala yaabay. Ninka nool, nin nool hebel isagoo nool waxba ima yeelayo, dhimashadiisu iyuu idhibaatayn, waa shay qariibo aad iyo aad loola yaabo. Marka waxa weeyaan taasi horta taa weeyaan oo iyada taa lagama yaabana. Rabbina waxaan ka baryayaa inay burburto uu weliba soo dedejiyaan Ilaah awoodale ka baryaya. Anigu waxaan u sheegayaa kuwa ka naxsan Etoobiya taageersan ee ka naxsan dhibka Etoobiya ka naxsan in ay burburtay waddada burburka cagta saartay oo ay burburayso, idamka Ilaahay ay burburayso, ay waddadii burburka ay cagta saartay soona noqonaynin dibna dadka Etoobiya la odhan jiray ee gumaystiya la gumaysta ahaa ayna isugu soo noqonaynin. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, innagu waxaynu nahay ka Soomaali ahaan suulfare kuma tirsana, laakiin dadka Etoobiya la odhan jiray ee gumaystiya la gumaysta ahaa waxa weeye inta ka hor jeedaa waxaa lagu tilmaamaa 80 milyan. Waxa weeye 80kii milyan 65 milyan baa kacay oo ka horjeeda inta oo laba qowmiyadood qudha ka kooban. Gebigeedaba waxa Etoobiya la odhan jiray gebigeeduba waxa waa Oromo iyo Axmaaro, labadaa qowmiyadood weeyaan dal ahaan, dad ahaan, intaba tiro ahaan. Haddii Ilaahay yidhaha labadaa qowmiyadood bay ahaayeen oo ugu badan, labadaa qowmiyadood bay ka koobnaayeen, labadii qowmiyadoodna way kaceen, mana yeelayaan oo suuragal ma aha in ay maaragtay dhibka maanta socdaa inuu istaago, inay xaqooda ay sugaan oo istaagaan mooyaane, oo iskor taagaan oo xaqooda ay sugaan oo gacanta ku dhigaan mooye, suuragal maaha idamka Ilaahay inay maaragtay haddii Rabbi xugmayo ay intay ay waxeeyaan haddana ay yidhahaan kaale Tigre oo sidaa doonta naga yeel, sidaa doonta naga yeel inay yidhaahdaan wax dhici kara ma aha. Inuu dheeraado waa laga yaabaa uu daba dheeraado, laakiin kolba weji ay dhigaanba kolay u gorileeyaan iyo kol ay haddii Ilaahay yidhaahdo kolba si ay kolay ku mudaharaadaan kacdoon ay wadaanba koley way jahaysatay. Waad arkaysaa meeshay marayso, waa naqaanaa. Wuxuu ka hadlay haddii Rabbi xugmaya walaalka Soomaaliyeed idaacadda Itoobiyana burburta lahaa ma fiicna lahaa. Wuxuu ka hadlay in lagu soo rogay waddanka arrin degdega. Arrin degdega maxaa keenay? Maxayse dhashaa haddaynu dhowro? Ilan waa naqaanaayo, ilan bini aadamku saddex xaaluu ku nool yahay. Waxa weeye wixii tegey taariikh ahaan inuu u qaato, oo wixii tegey uu taariikh ahaan iyo maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo uu qaato oo uu wax ku garto waxanoo kale. Ilan waynu arki jirnay dowlado burburaya inuu ku qaato. Waxa maanta taagan inuu garabkiisa socdo ee lafilka inuu wax ka qabsado. Waxa soo socda ninka Ilaahay gaadhsiiyo inuu u diyaar garoobo oo uu iyadana siduu ula macaamili lahaa uu sameeyo. Saa daraaddeed waxa weeye marka tani tu soo noqonaysa siday u muuqata ma aha idamka Ilaahay. Marka kuwa liitow waxaan leeyahay hadday goorgoor tahaye ka soo noqda. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa maahmaah Soomaaliyeed baa jirtay, gabadh baa adhi raacday, orgibuu bahal ka cunay. Gabadhiibaa waxaa kaloo loo soo sheegay nin ay sheekaysanayeen inuu dhintay. Gabadhii marka si ay maaragtay nin aanu sheekaysanayna baa dhintay ay u tidhaahdo, suuragal maaho, waalidka way ka cabsanoo way ka xishoonaysaa.
Markaa orgigii bay ku marmarsootay, u barooratay, iyadoo aad u barooran buu aabaheed arkay baa layidhi. Markuu adhigii soo dheelmanayay wuxuu ku yidhi, aabba heblaay, maxaa dhacay maanta? Orgi caarudhru'a iyo dacawa cunta bay tiri. Aboy, maxaa jira buu yidhi, nin caqlilu ahaa ee baroorta orgi ka weyna. Soomaalidu anigu waxaan u malaynayaa ujeeddo kaley leedahay, ma aha yacnihii mana caddaynayaanoo ma sheegayaan. Kelimatulxaq yuriida bihi lbaatil baa la yidhi, kelimad xaq ah oo ama u eg oo looga jeeda baatil weeyaan. Waxay diidan yihiin dadka Soomaalida la gumaystaa inay gumaysiga ka hoos baxaan oy xoroobaan oy walaalo iyaga isgarab taaga ay noqdaan. Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa, cawshu bannaanka unbay baratay, xidhka u dhaami lahaana mooji. Wa Soomaali malaha inuu gumaysi aan ku jirra unbay jeceshahay oo la nahaysta haddaan nahay ummaddaa la gumaysta ee Soomaaliyeede, amayba u dhaami lahayd inaanu xorowno oon ka xorowno gumaysiga. Ta kale waxaan ugu bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed oon u sheegayaa inta fiicana sida fiican u fikiraysa ee caqligeedu wanaagsan yahay inay maaragtay bishaaro aad hawshii meel fiican ay marayso oo cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ee taqliidiga ahaa ee aan ku kala ahaynee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5ba isagu ahaa inuu jabay oo isaga iscunayo. Maantana aad aragtaanoo soo markhaati ma doon tahay, sadar muuqdaa su'aal ma doonay Soomaalida ku mahmahdaa. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaa halkaa ay marayso, marka hadalnin yidhi ku joogi mayso kuna badbaadin mayso. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Dad badan baanan ku arkay runtii arrintaas, xataa dad culimo sheeganayaan ku arkay. Haddii Ilaahay yidhaahdo in maaragtay ay leeyihiin ma fiicna. Dad fara badan ninkan miidiyaha unbuu keenaye, melo fara badan kuwa u ducaynayana waad aragteen oo culimo sheeganaya, kuwa mudaharaadayaad aragteen oo dadka xaqiisa doonanaya calankoodii jeexjeexayaad aragteen. Saa daraaddeed wax aad loola yaabo, damiirkii Soomaaliga la odhan jiray, ummaddii Soomaalida la odhan jiray damiirkeedii way dhaaftay. Dadnimo wax lagu tilmaami karaa anigu sidaan u arka aragtidayda ma aha. Sidaa daraaddeed Ilaahay yaa awoodda iska leh, runtiina waad aragtaan meesha ay maraysa ay ku socoto. Ilaahay haydan waxa weeyaan Ilaahay haynoo soo hanuuniyo, kuwa sida fiican u fikirayana Allaha barakeeyo oo Ilaahay xaq ahayna waafajiyo. Waxaan la yaabanahay, waad arkayseen maalmahan kada waxa maaragtay iyo asal ahaanba waxa ka socda Soomaaliya waad aragtaan. Caqliga wuxuu shaqayn la'yahay, caqligii Soomaaliga, dadka Soomaalida caqligooda wuxuu garan la'yahay. War wax yara dhexdeenna ku jira, walaalayaal, aynu wada hadallo. War maxaa inoo dana? War inaan isdilla madanba inoo tahay aakhiradeenna iyo adduunkeennaba? Madanba inoo tahay? War inaan isnacno madanba inoo tahay aakhirada iyo adduunkeennaba? War inaan isxumayno madanba inoo tahay aakhiriyo adduunkeennaba? Inaan iscayno, is aflagaadayno, isnacno oon kala jeedsanno madanba inoo tahay? War intaasay garan la'yihiin. War balday waxa hadda ka socda Gaalkacyo soo wax lala yaaba ma aha. Soomaali miyayna dhiigga Islaamka ay cabaysa iyo dhiiggada iscabaysa miyayna ka dhergin? Waa wax aad loola fajaco walaalayaalow, aad iyo aad loola yaabo oo lala fajaco. Waxa weeye siduu u fikiraya waad la yaabaysaa. Waad maqlayseen kollay warbaahintan ku arkay ninka la yidhaha Gabre ee jooga Muqdisho ee isagu xukuma Muqdisho. Waxaa la yidhi Soomaalidii shiraysay oo danaheeda ka tashanaysa ayaa haddii Ilahay yidhi ayar isaga soo galay biduuni isagoo aan wax idana ka haysanin. Waa nin qudheeta, waa wax lala yaaba, nin qudheeta oo keligii ah oo Muqdisho jooga in laga wada cabsado waa wax aad iyo aad loola yaabo oo lala fajaco. Sidaa daraaddeed wuu iska soo galay baa la yidhi meesha ay ku shireeyeen ciidamadii Soomaaliyeed. Hadduu hadalkaasi jiro oo ay run tahay, nin khayr badan baa u jawaabay oo la yaabay baa la yidhi. Wallaahi de waxaad moodaaba kolka hadday saa tahay oo dhacdaba inay soo yar noolaanayso Soomaalida waxoogaa ay dhiigga ka yar galgalanayso oo waxa weeyaan maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo ay maaragtay maaragtay wuxuuna ay ku hadheen. Runtiina waan ku farxa anigu kolkaan arko nin Soomaaliya oo si fiican u fikiraya, ruux Soomaaliya, wiil iyo gabadhba, ruux Soomaaliya oo si fiican u fikiraya markaan arko waan ku farxaa oo dhahdaa war ileen weli dad damiirku u nool yahay baaba sii baaqi ah, haba yaraadaan hadday doonaane. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxa weeyaan in maaragtay aynu ogaano oon la soconno oo waxa aad iska ilaalisaan qolyaha miidiyaha iska soo fadhiisanaya wax bilaa macniya ku sheegaya ee u ducaynaya. Xataa waxaan arkayay nin le Ilaahay xifdiyo Tigree.
Waa wax lala fajaco iyada qudheedu oo aad iyo aad loola yaabo, aad iyo aad loola fajaco. War magaal baad leedahay Ilaahay xaftiyo, waa sidee? Miyaadan Islaam ahayn oo miyaadan salaad tukan oo Ilaahay ku abuurtay miyaadan wejiga u dhigin oodan u sujuudin? Sidee baad u odhanaysaa? Miyaad maxaa kugu kalifa arrinta? Gaal iyo nin shaqaystoona in loo duceeyo ma bannaana, waa loomana baahna. Markaa walaalayaal, dadkii Soomaaliyeedow, war wax xun ka waantooba oo iska dhaafa. War haddaad hadlaysaan wax fiican ku hadla, haddii kale iska aamusa, yaan laydinla yaabina. Dad badan baa qariibsaday hadalka walaalka Soomaaliyeed uu yidhi, wuu la yaabay. Keligiina maaha, dad fara badan baa yidhi ood arkayseen oo u ducaynayay oo haddii Ilaahay idmayo maaragtay aad iyo aad uga xun oo barooranayo oo weer wada oo baroor diiq samaynayo oo u mudaharaadayo. Waa wax aad loola fajaco oo aad iyo aad loola fajaco. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay waxa weeyaan maanta meeshii waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayde ninkii damiir lehe dan kale maxay ahayday wanaagga dadka Soomaaliyeed meelay joogaanbow, waa inaad walaalkaaga garabka aad saarto ood gacanta qabsato oo aad maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo kuwa la gumaysta ee la dagaalamaya 25 sannadood iyo ka badan la dagaalamayay in garab la siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa kuwa fiicanow, bishaaraan idiin wadnaayo, waa kuwa Itoobiya halkaasay ka sii degaysaa, gumaysiga wuu baaba'ay, wuu jabay idamka Ilaahay. Kuwa xunxunowna hoogiya ba'baa idinku dhiciyo, waad aragtaan meeshay ka sii degayso, iyadana murugo iyo hadal aad tidhaahdeen iyo midna ugu soo celin maysaan. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan bi'iye amaan wax gafa sameeye raalli ha layga ahaado 100%. Waxa weeyaan marka midiyaha iyo bahdiisana waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga.
Ma qarnigan gumaysigii deelqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaanba barnaamijyadeennii kala duwanaa ee Ilays TV waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Maxamed. Inta aan mar kale hawada ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.